Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matalaya dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku wajahan xarunta maxkamadda ICJ. Waryahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho, kaasi oo ka qaybgalaya dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wafdigan ayaa ku wajahan magaalada The Hague ee xarunta u ah maxkamadda caalamiga ee ICJ, waxaana hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, waxaana ku weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, diblomaasiyiin iyo xeraalyaha guud ee qaranka. Wafdigan ayaa goobjoog ka noqon doona dhegeysiga dacwadda badda, taasi oo 15-ka bishan si rasmi u bilaabo doonta, siday hore u shaacisay maxkamadda Heeg. Maxkamadda ayaa muddo gaaban dhinacyada ugu yeertay inay ku yimaadaan The Hague si uga qayb galaan dhegeysiga dacwadda. Fadhiga dacwadda ayaa ka qabsoomaya hoolka Dabisa Balasa ee The Hague, waxaana ka qaybgelaya xubno ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda, halka inta kalena ay video uga qaybgeli karaan wakiilada dhinacyada dacwadda u dhexeysa ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, waxaa iyaguna goobjoog noqon kara ama qaab muuqaala uga qaybgeli kara dhegeysiga dacwadda diblomaasiyiinta labada dhinac, wariyaasha, iyadoo dadweynuhu maxkamadda ay kala socon doonaan bagga Qaramada Midoobay. Hore ayaa maxkamadda Heeg waxay u sheegtay in dhegeysiga kiiska dacwadda uu dhacayo taariikhda kor ku xusan, kadib markii dhowr jeer dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoona dhowr mar dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda, waxaana haatan la filayaa in lasoo gebagabeeyo markii maxkamaddu 15-ka bishan si rasmi ugu fadhiisato dhegeysiga dacwadda.
Hanad, mahadsanid. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii laysugu keeni lahaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa inooga waramaya.
Kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku guuldaraysteen inay isugu yimaadaan shir looga hadlayo sidii xal waare looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan doorashooyinka, ayaa waxaa arrintan si hoose u xalinaya beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka ayaa siyaabooyin kala duwan kula hadlay dhinacyada siyaasadda isku haya, kuwa uu haatan u muuqda inay aqbaleen shir ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedka beesha caalamka ee shirka ayaa ah in looga gudbo isqabqabsiga dib u dhaca ku keenay doorashooyinka xildhibaanada labada aqal in lagu qabto xilligii loo mudeeyey iyo in laga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni karaa. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay shir ku yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhanka kale, waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isna la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socoto ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxaana la filayaa in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dadaaladan ayaa noqonaya kiisii ugu dambeeyey ay tahay in la isugu soo dhoweeyo danleyda siyaasadda ee dalka, waxaana la rajaynayaa inuu midho dhalo. Welina muran xooggan ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Cabdisitaar aad buu mahadsan yahay. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubnahan ay isku dhiibeen guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko. Shakhsiyaadka ay tilmaameen saraakiisha xoogga dalka inay kasoo goosteen Al-Shabaab ayaa kala ah laba ka tirsan kooxda xubni laba ka tirsan ragga ay Al-Shabaab ay ugu yeeraan abniyaadka, kuwaas oo fuliya dilalka qorsheysan ee kooxdaasi ay geysato. Magacyada raggan Shabaabka ah ay saraakiisha Soomaaliya ay sheegeen inay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka ayaa kale ah Isaaq Cumar Ibraahim iyo Qaasim Cabdulaahi Cali, kuwaas oo la tilmaamay in muddo ay ka tirsanaayeen kooxdaas. Marka laga soo tago in ciidamada ay sheegeen magacyada raggan, ma jirto sawirro laga hayo raggan oo caddeynaya in ay isa soo dhiibeen. Qoraal kooban oo lasoo dhigay idaacadda ku hadasha afka ciidamada ayaa lagu sheegay in raggan Ay isoo dhiibeen kadib markii ay u adkeysan waayeen culayska sababay howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu xusay in raggan deegaanka Shalaambood uu ugu hortegay taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cabduqaadir Maxamed Moonye. Marar badan ayaa sidan oo kale saraakiisha xoogga dalka waxay sheegeen inay isku soo dhiibeen xubno Al-Shabaab ah, sidoo kalena howlgallo qorshaysan ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsanaa kooxdaas.
Iminkana Somaliland. Ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhaawacantay dab qabsaday macad lagu bartay diinta Islaamka oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali, wariyaha Hargeysa ee KNN, ayaa soo diray warkan.
48 qof oo ku dhaawacmay dab qabsaday macad ay dhiganayeen oo diini ah ayaa magaalada Hargeysa xalay waxaa la keenay xarunta gargaarka degdega magaalada Hargeysa, cisbitaalka weyn. Dadkan oo dhiganayay macadka Daarul Dacwa ee ku yaala xaafadda Goljan ee magaalada Hargeysa ayaa fooqii ay ku dhiganayeen waxaa qabsaday dab, kaasi oo keenay in 250 arday oo meesha ku jira ay isbuurasho sameeyaan, kadibna ay ku dhaawacmaan. Arday 48 gaadhaysa oo 40 ka mid ah habla yihiin, halkaa sideed kalena ay yihiin wiilal. Taliyaha ciidamada dandamiska Somaliland ayaa sheegay in ay dadkaasi dirqi ku sikadeen, islamarkaana loo baahnaa in albaabo badan loo sameeyo xarunta uu ka dhacay dabku. Waxa uu sheegay inay badbaadiyeen, islamarkaana dabka oo kordhaya ay dadku isku meel ka baxeen, taasina ay keentay khasaaraha. Taliyaha ayaa xusay in Ilaahay badbaadiyey dadkan, ciidamada dandamiskuna ay kaalintooda ka qaateen. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhismayaasha la ilaaliyo. Dabkan ayaa ka kacay meel laysugu ururiye xashiishka, kaasi oo waraaqo badan iyo furaashki ay yaaleen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dandamiska.
Dab waxuu ka dhacay iskuulka la yidhahdo Daar Dacwa oo 26 June ku yaalla. Marka uu dab ku dhacayay 250 arday baa dhiganayay. Fooq buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, iskuulku. Marka ardaydu xagga sare ku wada maqnaayeen. Albaabka marka laga soo galo, sallaanka halkiisa hoosaa lagu ururiyey, maxaa la yidhahdaa, warqado iyo furaashyo iyo warqado aad u fara badan, halkaasaa gubatay. Marka qiiqii baa sare ugu kacay ardaydii. Marka ardaydii badankoodu way neefqabatoobeen, waa laysku wareeray, waa las arki waayey. Markii lanoo soo sheegay markiiba waanu tagnay, dabkii waan ka kontaroolay, waan ka baktinay. Hase yeeshee maadaamay carruur ahaayeen iyo macallimiintii oo khalkhale oo arki waayey waxba, ayaa noqotay marka in meelkii laga soo wada baxo. Taasina sharciga guryaha waa ka mamnuuc in dad intaa leg inta meel isugu geeyo albaabkii laga wada baxo dhinac keliya. Waxaa la rabay laba albaab ilaa saddex albaab laga ordi karo. Marka almuhiim, 250kii arday iyo dhowr iyo toban macallin waxaa dhaawacmay 48. Dhakhtarkaan u daadguraynay oonu deg deg u geynay.
Waa markii u horreysay ee Somaliland ay gubato meel noocan oo kala arday wax ku dhiganayso, taasi oo ay ku dhaawacmeen tiradii ugu badnayd ee dab qabsada deegaanada Somaliland magaalo ka mid ah ama xarun ku taalla. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Nin ganacsada ayaa beeniyey in gaarigiisa lagu soo raray waxyaabaha qarxa kadib markii ay baahiyeen hay-adaha ajnabiga ee degan Xalane. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo baraha bulshada la soo geliyey gaari saaruf ah oo la sheegay inuu wado waxyaabaha qarxa, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay nin sheegay inuu leeyahay gaariga noociisa baraha bulshada la soo geliyey oo la sheegay inuu qarxi doono. Taarikada gaariga iyo nooca gaariga ayuu soo bandhigay milkiilahan iskale gaariga lagu sheegay inuu qarxayo, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowr mar sidaan oo kale gaarigiisa been abuur lagu sheegay. Ninkan oo lagu magacaabo Ciise Cabdulaahi Faarax sidoo kale waxa uu sheegay in gaarigiisa ay baaritaan ku sameeyeen mar hore hay-adaha amniga oo ay ku waayeen wax dembiya, laakiin hadda arrintaasi waxuu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan hay-adaha UN-ka oo fariintaasi soo dhigay baraha bulshada.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ciise Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay ninka iskale baabuurkan. Baabuurkan hadda ka hor waxaa lagu soo eedeeyey inuu qarxay oo uuba mar hore dhin ma dhimanaan idhi, wayga runsa waayeen. Anigii waa lay xidhay. Baabuurkii keena la yidhi, waa u keenay. Baabuurkaanu beeraan u gatay. Dhexdiisa hadda markaad fiirisaan waxaa beriyaa ku yaal, kuraas ma laha.
Beerta aan u gatayna inaan khudaarta uga soo qaadon Xamar keenaan u gatay. Markii aan keenay, CID ayaa markaas aniga dembigayga baaraysay. CID markaan u keenay oo ay baareen, markay baareenna waxay go'aansadeen inaan beri ah oo aanan wax dembiya lahayn. Hadda ayaan hoteeladii iyo meelihii la fadhiisanayey waxaan ku arkay warqad ay soo qoreen UN oo ay leeyihiin baabuurka taargadiisu tahay 2737 AH waa waxa waaye waa alert waaye, waa qarxayaa, wuxuu qarxayaa 5ta ilaa bisha 8aad. UN waa beenaalayaal. Soomaalida waxaan uga digayaa warkooda inaysan qaadan oo ay beenaalayaal yihiin. Dadka Soomaalida ah ay uma wanaagsana. Waxaa weeyaan maalin walbaba wax beenahay sheegaan. Beentooda waxaa ka mid a baabuurkan ag taagannahay oo ay leeyihiin waa qarxay oo aan qarxin, oo ummadda dhan iyo weriyaasha ay ag joogaan. Waxaan UN-ku dhibaatada ay aniga ii geysteen baaridda horena ayagaa sal ku lahay.
Dhinaca kale, Caaqil Cismaan Caraale Jeyte oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu eedeen u jeediyey hay'adaha UN-ka oo gaarigaasi ku tilmaamay inuu wado waxyaabaha qarxa, isagoona ka dalbaday inay bixiyaan magdhow, isagoona sheegay in hay'adaha amniga ay baaritaan hore ugu sameeyeen gaarigan ay soo bandhigeen hay'adaha UN-ka.
UN-ka marka labaaday soo qorayaan wax been ah. Ninkii lahay waxaa weye magaalada waa mari waaye baabuurkan, baabuurkana waa lagu shaqayn waaye, layskamana gadana. Waxaa weye in lagu shaqaystaa loo gata markii ugu horreysa. Waxa weeye naftiisa ayay halis geliyeen ninka iska lahay, hantidiisay halis geliyeen. Waxaan rabnaa magdhow, waxaan ka rabnaa UN-ka. Sidaa daraaddeed cid kasta oo Soomaaliya, cid kasta oo abukaato ah, cid kasta oo waxa weye xaquuqda bini aadamka u dooda, cid walba waxa weye sharafta Soomaalida ilaalisa, dacwaan u nahay. Waxaan u nahay madaxweynaha, waxaan u nahay muxuu ahay taliyaha nabad sugidda, waxaan u nahay taliyaha booliiska, waxaan u nahay ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool iyo inta dibadda joogto dhan. Waxa weeye waxaan dacwo uga nahay UN-ka, aan dacwo ka nahay. Waa shaqaysan weynay habeen iyo maalin. Waxaa weeye allaarteena hor yaalla, baabuurkaasaa qarxayaana hor taalla. Waxa weeye waxaan rabnaa arrintaas ayada ahi in wax laga qabto, ina dacwadeena wax laga qabto. Marka labaaday soo qorayaan wax been ah.
Isbuucyadii u dambeeyey waxaa fariimo ay ka imaanayeen oo digniin ah hay'adaha UN-ka, iyagoona sheegayay inay magaalada ku jiraan gawaari qaraxyo sida.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdisho. Ugu yaraantii 500 oo qof ayaa ku dhaawacmay halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhinteen kadib markii saldhig militari oo ku yaala magaalada Bata ee dalka Equatorial Guinea uu qarax ka dhacay. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxweynaha dalkaasi oo la yidhaahdo Teodoro Obiang oo qoraal ah ayaa waxaa laga akhriyay muuqaal baahiyaha qaranka waddankaasi, waxaana lagu yidhi falkaas waxaa laga yaabaa inuu ka dhashay dayacaad ay sameeyeen ciidamada. Waxaana kaloo qoraalkaasi lagu sheegay in baaritaano dhaba la samayn doono, isagoo uu ka tacsiyeeyey madaxweynuhu dadkii ay wax ka soo gaareen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu wiil uu dhalay madaxweynaha waddankaasi, islamarkaana ah madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga, oo magaciisu uu yahay Teodoro, uu dhaawac ka soo gaaray dhacdadaasi, sida ay sheegtay ama ay heshay xog ay qortay wakaaladda wararka AFP. Ilaa iyo hadda lama oga waxa sababay qaraxaasi, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan. Madaxweyne Teodoro ayaa waxa uu dalkaasi maamulayay tan iyo sanadkii 1942-dii oo haatan laga joogo 79 sano.